Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono war deg dega oo ka imanaya dalka Itoobiya, gaar ahaana dhanka waqooyi ee waddanka Itoobiya, gobolka Tigreega, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyba ay ka socdeen dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada huwanta ee Eritrea iyo Itoobiya iyo sidoo kale kooxda laga caydhiyey magaalada Makale ee TPLF. Waxaa caawa fiidkii aan idiin soo tabinay, gaar ahaana saaxiibkay Jaamac uu idinla wadaagay warar sheegayey ama war ay baahisay dowladda Itoobiya, kaasi oo ku saabsanaa in gacanta lagu dhigay mishiinkii dhaqaajinayay kooxda TPLF, ahna founderka koobaad ama aas-aasihii koobaad ee kooxdaasi TPLF, Sebhat Nega, oo dabcan ahaana dhanka kale marka la fiiriyo qofka ugu da'weyn ee ka dhex muuqday kooxdaasi TPLF, islamarkaasina lagu sheegayey in uu ahaa qofka ugu mayalka adag kooxda TPLF. Sargaalkaasi ee TPLF ee kana mid a aas-aasayaashii kooxdaasi, Sebhat Nega, ayaa dabcan warbaahinta dowladda Itoobiya caawa fiidkii lagu shaaciyey in gacanta lagu dhigay, islamarkaasina ay uu haatan si buuxda ugu jiro gacanta dowladda Itoobiya. Warar haatan soo dhacaya ayaa sheegaya in weerar xooggan lagu qaaday caasimadda gobolka Tigreyga ee Makale, isla markaasina xoogaga TPLF ay beegsadeen magaaladaasi, halkaasina ay rasaastu isdaba marayso. Inkasta oo dowladda Itoobiya oo rasaastaasi ka dhacaysa magaalada Makale ka hadashay ay qaab kale u dhigtay, haddana qaar ka mid a saxaafadda waaweyn ee caalamka iyo aktifistayaasha kala duwan ayaa iyaguna qaab kale uga hadlay rasaastaasi laga maqlayo magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigreyga. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac. Waan kusoo dhaweynayaa, Jaamacow. Ee kadib bal waxaad xog naga siisaa wararka ka imanaya magaalada caasimadda ah ee gobolka Tigreega caasimadda u ah ee Makale.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa ku salaamayaa saaxiibkay Nuur Maxamed, adiga iyo dhammaanba asxaabta sida tooska noogu xidhan iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Nuurow, sida haatanba adigu aad ka dhawaajisay, waxaa jira warar ay warbaahinta dowladda Etoobiya baahisay oo sheegaya in mid ka mid ah aasaasayaashii kooxda TPLF ay ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya gacanta ku dhigeen. Siday dooniba ha noqoto, waxaa haatan soo baxaya amaba haatan warar kala duwan oo weliba degdegu ay sheegayaan in saacaddan aan hadlayno oo qiyaastii 1dii iyo qadar dhowr iyo 20 daqiiqa ah inuu dagaal xoog lihi ka socdo magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega. Warkani waa war ay warbaahin badani ay haatan ay soo gudbinayso. Waxaa inta sidoo kale qoraya qolyaha wararka maaragtay TPLF-ta iyagu inta badan baahiya ama aktifiistayaasha ama saxaafadda dadka Tigreega ah ayaa iyaguna sidoo kale qoraya. Waxaa qoraya warbaahin caalamiya. Siday dooniba ha noqoto, warku waxa uu sheegayaa in weerar culus oo lagu soo qaaday magaalada Maqale, ugu yaraana laba jiho lagaga soo qaaday, in uu ka socda magaaladaasi, uuna haatan xaalku u eg yahay mid aan maaragtayto cid xaqiijin karta sida ay wax u dhacayaan uu yahay, maadaama magaaladu aysan maaragtayto habeenkii shaqaynin oo inta badanba dadku ay casarkii kala carraabaan, magaaladuna ay iska tahay goob dagaal. Weerarkaasi saqbarhkii caawa lagu soo qaaday ilaa iyo haatan waxa uu yahay iyo sida ay wax u socdaan cidina ma ogaan karto, laakiin warkani waa war la xaqiijinayo oo maaragtayto la sheegayo in maaragta uu yahay dagaal ay soo qaadeen qayb ka tirsan ama xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda TPLF ee iyagu duurka ku jiray, kuwaasi oo haatan yani sida uu xaal yahay marka la fiiriyo dee tabartooda iyo dhaqdhaqaaqooda aan haatan maaragtayto si rasmiya aan looga warrami karin. Waa mahadsan tahay.
Way aad baad mahadsantahay, Jaamacow. Bal markaan fiirino wararkan haatan imanaya, dabcan Reuters baa maaragtay la sheegay in wararka ugu badan ee meeshaasi ay tabinayso. Waxa warbaahinta caalamku ay ka tabinayso ama activistayaasha Ethiopiyaanka, gaar ahaana kuwa kooxda TPLF taabaxsan, ay warka u dhigayaan iyo qaabka dowladdu ay u dhigayso, bal sharaxaad guud naga sii.
Nuurow, marka xaqiiqda laga hadlayo, waxa weeyaan Reuters oo kale waxa ay ka hadashay waa in maaragtayto ay dad la xidhiidhay, maxaan ku idhahdaato, amaba loo soo gudbiyey waxa meesha ka jira. Marka laga hadlayo dadkan kale ee iyagu amaba Tigreega ah amaba activistayaasha kala duwana ee iyaguna xogta helay, waxa ay maaragtayto sheegayaan in dagaal uu ka socdo gudaha magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega, ugu yaraan laba jiho oo, maxaan ku idhahdaato, laba jiho oo midna yahay waqooyiga, midka kalena uu yahay galbeedka, uu maaragtayto dagaalku uu ka bilowday, halkaasi oo madaafiicda iyo hubka culculus ay isku weydaarsanayaan labada dhinac. Waa sida lagu tabinayo wararka madaxa bannaan ee maaragtayto ka hadlayo dagaalkaasi. Dhinaca kale, marka la fiiriyo dowladda federaalka ah, warbaahinta afkeeda ku hadasha ee dhinaca iyo magaalada Addis Ababa, iyagu waxa ay sheegayaan ama ay leeyihiin dabaaldeg ballaadhan ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega. Ciidamada dowladda federaalka ah ayaa ugu dabaaldegaya guusha laga soo hoyey qabashada mid ka mida horjoogayaashii ama aasaasayaashii ama raggii dhidibada u taagay kooxda TPLF oo lagu magacaabo Sabxaad Naga, oo intii cimrigiisu uu jiray, yacni marka laga reebo sabinimadiisii ama carruurnimadiisii, kusoo jiray halgan wejiyo badan leh, ugu yaraan 18 sano oo duurka uu kasoo dagaalamayey, iyo muddadii ka dambeysay ee maamulka kooxda TPLF ay talada dalka Itoobiya gacanta ku haysay, iyo dhowrkii sane ee ka dambeysay ee kooxdu ay maaragtay rafashada iyo sakaraatul kursiga ku jirtay, intaasi oo dhan iyo xilligii dhallinyaradiisii, waxbarashadiisiiba in uu ku soo dhammaystay halgan iyo dagaal uu ku doonayay in dadka Tigreegu ay noqdaan dowlad madax bannaan oo Itoobiya inteeda kale ka madax bannaan. Ninkaasi oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu mayalka adkaa, ugu cadcaddaa, ugu awooda badnaa, inta badanna talada dalka Itoobiya iyo weliba tan deegaanka Tigreega daaha gadaashiisa ka hogaamin jiray, oo la sheegay in ciidamada militariga Itoobiya ay qabteen ayaa loogu dabaaldegayaa bay leeyihiin. Say dooniba ha noqoto, waa kaaf iyo kala dheeri in warbaahintii dowladduna ay sheegayso, maxaanku dhahaayeto, dabaaldeg iyo fantasiye iyo, maxaanku idhaahdaayeto, dharaabu ka socda magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega. Warbaahintii kale ee madaxa bannaanaydna ay leedahay waxaa ka socda dagaal laba jiho ka dhacay, ka bilowday, kaasi oo abbaaraha 6dii ama 12kii saqda dhexe iyo barhkii markay ahayd bilowday ilaa iyo xilligan oo, maxaanku idhaahdaa, 1dii iyo barhkii ay saacaddu ku sisiqaysana ka socda magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega. Say dooniba ha noqoto, wararka rasmiga ah ee xaqiiqda ah ilaa iyo haatan cidi ma hayso oo lama dhihi karo halkaasaa laga soo weeraray, sababtoo ah kooxdii TPLF war rasmiya lagama hayo. Dowladduna dee warkeeda way cadaysatay oo waan dabaaldegaynaa oo meesha waxaa ka socday tidhi dabaaldeg iyo xabadarid iyo fantasiya ka socda. Warbaahintii iyo actifistayaashii iyo hay-adihii madaxa bannaanaa ee xogta soo baahiyeyna waxay ku doodayaan in meesha dagaal uu ka socdo, ayna ciidanka kooxda TPLF soo weerareen, dagaalkaasina uu yahay dagaal culus oo laba qeyb, laba dhinac oo ka mida magaalada Maqale uu ka socdo, uuna yahay dagaal xoog badan oo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Say dooniba ha ahaato, magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega caawa rasaasta ayaa isdhaafaysa. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Bal markaan u nimaadno warkan, dabcan wixii kasoo kordha dib ayaynu daawadayaasha ula wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa suuragal in xaqiiq uu noqdo, in wax iska bedelaanna sida wax loo dhigayo waa iska badan tahay, inkasta oo cid si rasmiya u xaqiijin karta aysan jirin. Warbaahintii caalamka, gaar ahaana Reuters iyo kuwo kale, ay ku warramayaan in meesha dagaal xoogani ka socdo, kooxda TPLF weerar kusoo qaaday, islamarkaasina ay iska caabin kala kulmayaan ciidamada Ethiopia ee iyagoo halkaasi qabsaday. Activistayaashii Tigreeguna iyagana qaabkaas ee warbaahinta caalamka ay wax u qortay oo kale ay wax u qorayaan. Balse dowladdu, sida aad sheegtay, waxay sheegtay in rasaasta meesha ka socota ay tahay dabaaldeg loogu dabaaldegayo qabashada Sabhad Naga.
maaragtay aasaasihii kooxdaasi TPLF, oo dabcan ka mid ahaa hadda ragga ugu waaweyn ama ugu maaragtay da'da weyn ee kooxdan TPLF ka mid ahaa ama duurkaba u yaacay. Bal markaan Sebhat Nega iyo u nimaadno saamaynta uu Tigrey iyo TPLF ku dhex lahaa, haddii qabashadiisu ay run tahay, inkasta oo dhanka TPLF weli aysan wax wara ka soo saarin qabashadiisa, haddiiba ay run tahay sida dowladda Ethiopia ay u sheegtay, sargaalkaasi ama odaygaasi gacanta lagu dhigay, maxay uga dhigan tahay kooxda TPLF? Ma jug weyn oo soo gaadhay bay noqon doontaa, mise oday isaguba markii hore naftiisa la luufluufayay oo maaragtay qoraxihii iyo duurkii looga raaxeeyey oo laga soo hadhiyey buu noqon doonaa?
Nuuro, waad mahadsan. Marka aynu fiirino 86 jir ama 80 jir, maxaan ku idhaahdaaye to aan Ilaahay ku xidhnayn oo cimrigiisii intii uu noolaaba, maxaan ku idhahdaaye to, xarbi iyo luufluuf iyo maaragtay meel xunjoog ahaa. Horta anigu ma garan karo haatan waxa uu u soo kordhin karo qabashadiisu dowladda Etoobiya, laakiin kooxda TPLF waxay u tahay guuldarro, sababtoo ah waxa uu sitaa magac ama waa maaragtay harag libaax weeyaan. Wax kale oo hadda uu maaragtay qabanaya ma jiro. Waxaanu ku tilmaami karaa harag shabeel ama harag libaax, waayo libaaxa markii inta uu dhinto haraggiisa, maxaan ku idhaahdaa to, ama baktigiisa uu meelahaasoo kala yaallo, dhurwaaga iyo bahallada maaragtay baktiyada cuna ama dacwooyinka ama waxyaalaha noocaasi inta badan kuma soo dhacaan, oo markay yar shaashkiisa iyo hambaabusha iyo wixii ay arkaan dhinacaasay kala wareegaan. Oo xataa dadka caadiga ah amaba qofka caadiga ah, adigaa Nuuri, libaax 6 bilood ka hor dhintay waxaa laga yaabaa haddii aad aragto inaadan ku degdegin oo, maxaan ku idhahdaa, aad fiiriso oo aad kolba maaragtay dhinac ka yar istaagto oo dhahdo bal in armuhu kugu toosaa, sababtoo ah yani waa laga baqa. Marka ninkani iyaga wuxuu u ahaa mid ka mid a libaaxyadii baaqiga ahaa ee magaca iyo muunadda iyo, maxaan ku idhahdaa to, halgankii TPLF ku suntanaa ayuu ahaa. Waxaan filayaa shakhsiyaadka hadhay ee farakutiriska ah waxaa ka mida Abbay Weldu, kii la dhihi jiray ee madaxweynaha ahaa ee uu maaragtay Debretsion booska ka qaatay adigu sannada ka hor, oo hadda aan filayo isaga naftirkiisu inuusan ama caqli badan ama maaragtay hadduu nool yahayba wax uu la nool yahay ay iska yar tahay. Marka markii la fiiriyo dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ee 87 jir, maxaan ku idhaahdaa, laga yaababa caqli badan iyo wax badan inuusan ku sii hadhin qabashadiisa. Wax weyn hadda isaga uma soo kordhinayo oo iyaga maaragtay uma soo kordhinayo, laakiin waxaa hubaal ah, waxaa xaqiiq ah, waxaa biyo kama dhibcaana in ay tahay dharbaaxo ku dhacday kooxda TPLF, sababtoo ah sumcaddii iyo hoggaamintii iyo, maxaan ku idhahdaa, bidhaantii intaba waxtar ayay u ahayd, maxaan ku idhahdaa, kooxda TPLF. Waxay hadda noqonaysaa kooxda TPLF mid ka mida, yacni isaga oo aan waxba taraynin oo laga yaabo inuu cucub ahaa oo aan maaragtay caqliyan iyo maskaxiyan aan wax laga faa'iidayaa jirin, dee tabar iyo waxtar iyo meeluu qori ku tuurana haba joogte eh, laakiin in maqnaanshihiisa iyo ka maqnaanshaha gacanta Etoobiya ee uu TPLF maaragtay kula socdo inay wax badan u ahayd. Sababto sidoo kale marka la fiiriyo in la qabtay isaga oo dagaal ama goob dagaal lagu qabtay ama lagaga cararay, iyaduna macno weyn oo kale ayay samaynaysaa. Marka waxba yuusan ahaanin qof hadda la dhihi karo wuu dagaalamayey ama hoggaan buu ahaa ama sidan buu ahaa yaan la dhihin, laakiin magac ahaan ayaa waxay ku tahay sumcaddii TPLF iyo jiritaankeedii dharbaaxa ku dhacday, sababtoo ah maanta waxaa la aaminsan yahay haddii ay run tahay qabashada Sebhat Nega in TPLF oo awood leh oo difaaci karta inaysan meel cidla ah kaga cararteen, suuragalna aysan noqoteen in cadowgiisa inta gacanta uu u galo in caawa, maxaan ku idhaahdaa, loo dabaaldego, suuragal mayna noqoteen. Marka qabashadiisu marka laga yimaado dharbaaxada ay ku tahay siyaasiyan iyo diblomaasiyan iyo, maxaan ku idhahdaa, ka sumcad ahaan, haddana awoodooda ama waxa ay yihiin ayay muujinaysaa TPLF, sababtoo ah hogaamiyayaashoodii magaca weynaa, muunadda ku dhex lahaa, qiimaynta ku dhex lahaa, aasaaskii kooxdan maaragtay dhidibada raggii u taagay ahaa, in meel cidla ah lagaga cararo oo tabar lagu difaaca la waayo oo awood lagu maaragtay qaadan la waayo oo xitaa lagula cararo, waa tu muujinaysa Waxa caawa ay TPLF tahay siday dooniba ha noqoto, xaqiiqdu waxa ay tahay maalmaha inagu soo foolle ayaan maaragtay ogaan doonaa. Haddii la qabtayna waa shaksi, waa sax, isagu mana dagaalamaynin, waa sax in uusan maaragtay maanta ahayn hogaamiye ku suntan ama ku magacaaban xil la og yahay oo uu ahaa retire laga soo bilaabo 2019-ka bilowgeediiba inuu retire ahaa, in markii maaragtay uu la retire garaynayey xilka uu hayay ee uu ku magacawnaa uu ahaa agaasimaha guud ee machadka iskaashiga caalamiga ah iyo istaraatiijiyadda Itoobiya inuu ku magacawnaa, in maaragtayto uu ahaa shaksi maaragtaa inta badan daaha gadaashiisa ku jira oo aan ahayn ragga maaragtay kaamarooyinka ka soo muuqda ee bannaan joogga ah uuna ahayn, oo uusan waxba ka duwanayn, maxaan ku dhahayto, ninkii lagu magacaabi jiray Getachew Asafa. Sidoo kale rag badan oo noocaasa ayaa jira oo TPLF ah oo qaambey ah oo intooda badan ay yihiin ragga daaha gadaashiisa ku jira. Laakiin waxay dooniba ha noqoto, isaga oo aan xil ku magacawnayn, isaga oo aan hogaamiye ciidan ahayn, isaga oo aan ahayn hogaamiye siyaasadeed, haddana in la yidhaahdo waxaa la qabtay founderkii ama aasaasayaashii ama raggii ku suntanaa TPLF mid ka mida ayaa gacanta lagu dhigay, waxay tilmaan ama farta ku fiiqaysaa TPLF-ta maanta joogta ee jirta ee dagaalamaysaa waxa ay tahay, tabarteedu heerka ay gaarsiisan tahay iyo awooddeeda maaragtay sida looga qiyaas qaadan karo. Say dooniba ha noqoto, maalmaha inagu soo socda ayaa noqon doona markhaati kala saara xaqiiqda waxa ka jira qabashada Sebhat Nega, oo aan filayo haddii ay dhab tahay dowladda Itoobiya in ay maaragtay warar badan ay ka baahin doonto. Waa mahadsan tahay.
Kooxda TPLF marka dhankeeda la fiiriyo, haddiiba Sebhat Nega oo sida aad soo tilmaantay 70 jirkaas aan hadda howlgabka ahaa, wax badan oo markii magaca laga yimaado hawla oo uu qabanayo oo badan aysan jirin, isagu u baahan in lafihiisa maaragta loo luudiyo, haddii la qabto oo Ethiopia gacanta ay ku dhigto, kooxdu ma laga yaabaa in ay dagaal qaado, islamarkaasina aargudasho ay samayso, oo hadda warkan Makare laga soo sheegayo oo kale ay samayso si ay qabashada odaygaasi uga aargutaan, in ay dagaal intaasi la eg ama baaxaddaasi la eg isaga qabashadiisa darteed ay u qaadaan, suuragal ma kula tahay?
Waa suuragal meehe, way dhacaysaa, sababtoo ah waa mid ka mida, maxaanku yidhaahdaato, maqaaradii amaba, maxaanku yidhaahdaato, indii amaba hoggaankii kooxda TPLF. Waxaa hubaala haddii ay maaragtayto warkani uu yahay war jira in ay qaadi doonaan tallaabooyin badan oo ay dad badan oo, maxaanku yidhaahdaato, caawa nool maaragtayto uu madaxoodu qalali doono, sababtoo ah waxay qaadi doonaan weerarro aargudasho ah oo nooc ismiidaamina ama iskoxoornimo ah ama maaragtayto ay casharo waaweyn dooni inay oogu dhigaan. Ilaa iyo hadda kooxda TPLF, sida aynu ka dareemayno amaba maaragtay wararka isa soo taraya ee maalin walba laga baahinayo, way nooshahay marka la fiiriyo weerarada ay qaadayso, goobaha maaragta ay weerarayso, sida ciidamadii Itoobiya aan Eritrea ay uga hor istaagtay inay dal deegaankooda ka baxaan, sidii ciidamadii Itoobiya iyo, maxaan ku idhahdaa, maleeshiyaadkii qowmiyadda Axmaarada ee doonayay in ay ka baxaan deegaanka Tigreega iyagana ay u hor istaagtay, magaalo walba iyo meel walbana ay dhigteen, maxaan ku idhahdaa, jidgooyooyin iyo dagaallo dhabagal ah oo aan maaragtayto inta badan ay adag tahay in ay ka badbaadaan ciidamada jidka maraya, saraakiil badan inay ku laayeen oo isugu jira Etoobiyaan iyo Eritreyaanba waynu ogsoonnahay. Sidaa daraaddeed haddii uu noqdo weerarkani mid, maxaan ku idhaahdaato, xaqiiqda ku salaysan oo caawa ay TPLF xaqiiqsan tahay in Sebhat Nega uu gacanta dowladda federaalka Itoobiya ku jiro, waxaa hubaala iyaguna inay qaadi doonaan tallaabooyin badan oo ismiidaamin ah, tallaabooyin badan oo iskoxoornimo ah, tallaabooyin badanna oo ay isku dayayaan in ay ku xanuujiyaan ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka dalka Eritrea, sababtoo ah qiimo weyn ayuu oogu fadhiyaa. Magaciisa ayaa ah dadka ay dugsanayeen. Waan ogahay inuusan maaragtayto 87 jir, maxaan ku idhaahdaato, aan xil haynin oo dee waa taqaanaa odayaasha Afrikaankana marka xilka laga qaado way dhintaan, ama markii maaragtay ay xukun ay hayeen laga wareejiyo maba sii daahaanba. 87 jir aan maanta xil badan haynin oo magaaladiisii laga eryaday, inta uu sii noolaan lahaa iyo inta maaragtay uu sii socon lahaa Ilaahay unbaa kolley og. Laakiin waxaan is leeyahay wuxuu ahaa un kolley cucub ay maaragtay tale iyo aragti midna aan looga baxsanaynin, laakiin magac iyo mansab iyo muunad iyo maaragtay ku dhex lahaa wax kasta oo qiimo ah TPLF ayuu ahaa. Taasaa marka waxay keenaysaa in ay qaadaan weeraro aargudasho ah, waa haddii la qabtay. Haddii aan la qabaninna dee waynu arki doonnaa. Marka say dooniba ha noqoto, waxa caawa ka dhacay Maqale waa suuragal haddii uu warkaasu jiro in maaragtayto uu hordhac u yahay weeraro ay qaadi doonaan. Haddii uusan jirin qabashada maaragtay Sebhat Nega oo dowladdu ay sheegatay in maaragtayto ay ku muujinayaan in meeshay rabaan ay weerari karaanna waa suuragal. Iyagu ma aanay beeninin oo inta badan dee xogtooda lama helo. Waxaa taleefanno ay kula hadlaan idaacadahooda iyaga u gaarka ah oo hadda la aaminsan yahay inay ka soo hadlaan dhinaca iyo dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay la hadlaan idaacadda Jarmalka ee Deutsche Welle Radio la yidhaahdo oo iyaduna Jarmalka ku taalla. Yacni warbaahinaha Reuters, AFP, AP, kuwaasay inta badan la hadlaan. Kuwaana marka ay la hadlayaan kolley waa mar uun ay biteriga dabaysteen oo taleefanada ay dabaysteen, laakiin inta badan dad available ah oo mar walba oo loo baahdo la heli kara ma aha. Marka maadaama war weyn uu soo baxay, dowladda Itoobiyana ay sheegtay in ay qabatay mid ka mid ah hoggaankii iyo aasaasayaashii TPLF, 24-ka saaca ay nagu soo foolle jawaab inay bixiyaan waa qasab, ama ay beeniyaan ama ay xaqiijiyaan. Inkasta oo aan rajo laga qabin haddii laga qabtay in ay qirtaan, waxay ka dhigan tahay haddii maaragtayto ay aamusaan oo ay yamta galaan, waa caadada Itoobiyaanka in aanay maaragtayto ka hadlin guuldarrooyinka soo gaara. Marka aamuskooda waxaan u garanaynaa in uu Sebhat Nega daayey, taasaan u garanaynaa oo dhihi mayaan waa nalaga qabtay iyo waan ka cararay midna.
Waa mahadsan, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa, Jaamac, dowladda Itoobiya ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee ay sheegto in ay qabatay xubno sarsare oo kooxda TPLF ka mid ah. Laga soo bilaabo gabadhii afhayeenka baarlamaanka ama golaha federationka ahayd, lagu soo xijiyo saraakiil ay mar dhexdeeda sheegeen inay qabteen oo janano ahaa, lagu soo xijiyo maaragtay rag ay shalay mise daraad ay sheegeen inay qabteen oo iyagana saraakiil ahaa, qaarra ay laayeen, oo ugu dambeeyey odaygan lagu magacaabo Sebhat Nega oo dabcan taariikhdaasi weyn ku dhex lahaa TPLF iyo Itoobiyaba. Waxa ugu muhiimsanay hadda TPLF ay maaragtay ugu faanaysayna uu ahaa inuu ahaa taariikhdooda rasmiga ah, inuu ahaa maskaxdii maaragtay halgankan u soo waday, inta badan fikradda ay ku tiirsan yihiin ama mashiinka ay u noqdaan inta badan ahaa baa ugu dambeeyey Itoobiya sheegashadeeda. Maxaa loo waayey Itoobiya inta ay Facebook wax kusoo qoraysay leedahay hebel baan qabanay iyo heblaayaan qabanay, in ay telefishin bay leedahay, telefishinkeeda soo fadhiisiso qofka muhimkaa ee ay ka qabtaan TPLF, si shacabka reer Itoobiya iyo maaragtay ummadaha kale caalamka ee wararka Itoobiya daneeyaba ay ugu qancaan sheegashada dowladda in ay wax jira tahay?
Nurow, marka laga hadlayo xaqiiqda, Etoobiya waxay ku jirtaa waa dagaal bay ku jirtaa, dagaal dhinaca Facebook ama maaragtay social mediaha ah ayay ku jirtaa. Inta badanna wararka ay baahiso 99% waa waxba kama jiraan. 48-dii saaca lasoo dhaaftay dowladda Etoobiya waxay sheegtay in ay qabteen madaxdii ugu sarreysay ee maxaan ku idhahdaa to kooxda TPLF. Waxay sheegeen inay dileen qaar badan. Haddana markii la yidhi magacyo ay sheegeen, waxay noqdeen dad maaragtayto darawal, nin darawal ahaa iyo mid staff ahaa iyo mid ka soo shaqeeyey waa telefishinka Etoobiya iyo maxaan ku idhahdaa to waxaase waxay ku sheegeen madaxdii sare ee TPLF. Marka waxa weeyaan sheegashooyinka horta noocaasa waxa ay inta badan sheegaan ama ay akhriyaan waa wax shacabka lagu jahaynayo, sababtoo ah shacabka Etoobiya dagaal baa la geliyey, dagaal dad badani ay u arkaan in laga baaqsan karay, dagaal dad badani ay u arkaan inuusan munaasab ahayn, dagaal dad badani ay u arkaan in lagu degdegay, dagaal dad badan ay wejiyo kale u yeelayaan ayaa maaragtay dowladda Dalka Etoobiya ay gashay, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna uu ku sheegay in uu ahaa yacni doorashadii keli ahayd ee maaragtay ee u bannaanayd xilligii uu dagaalka qaadayey, kadib markii ay ciidankii militariga dalka Etoobiya xasuuqday kooxda TPLF, saldhiggii militariga ay qabsatay. Waxaana lagu dhawaaqay ilaa 76 sargaal oo ka mid ahaa ama 76 qof oo ka mid ahaa hogaaminta sare ee kooxda TPLF ee dhinaca maaragtay ciidamada iyo dhinaca siyaasaddaba isugu jiray. 76dii qof waxaa kale oo ka daba yimid boqolaal kale oo saraakiil dhexa ah oo u badan, maxaanku idhaahdaa to, saraakiishii ciidanka militariga Etoobiya ee ka goostay ciidanka militariga Etoobiya ee kasoo maaragtay barbar dagaalamay kooxda TPLF, awal horena militariga ahaa. Waxay dooniba ha noqoto, dowladda Etoobiya markii ay rabto inay wax sheegto, hadday darawal disho iyo hadday, maxaanku idhahdaa to, gabadh foodla disho, waxay ku tilmaantaa ama ku sheegtaa madax sare oo TPLF ah. Haddana markii magac ay sheegto, dad la yaqaanay ma aha. Sabaxaad Naga marka in la sheego macno weyn ayay dowladda Etoobiya oogu fadhiisanaysaa. Wuxuu noqonayaa toddobaad dhan in la hadal hayo, wuxuu noqonayaa in muddo la falanqeeyo, wuxuu noqonayaa in uu qabsado ra'yul caamka. Waxaa warbaahinta caalamka ayaa faallayn doontaa, afaf badan ayaa lagaga hadli doonaa, waxyaalo badan ayaa maaragtay ka dhalan doona dhawaaqa ka soo baxay dowladda Etoobiya. Waxaana qasab noqon doonta haddii uu jiro Sabxaad Naga qabashadiisa in dowladdu ay la wadaagto warbaahinta oo, maxaanku idhaahdaa, warbaahinta la hor keeno. Ma garan doono in la dhihi doono sida, maxaanku idhahdaa, gabadhii muxuu ahaato magaca lahayd ahayd afhayeenka baarlamaanka Khayriya Ibrahim, in la dhihi doono Eritrea maaragtay xagga iyo xuduudda u tallowday, xaggaasi iska dhiibtay in la dhihi doono. Waa suuragal iyada naftirkeeda, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka miisaankaa leh, macnahaa leh. Waxa weeyaan niyad jab wuxuu ugu filan yahay kooxdii uu ka tirsanaa iyo dadka Tigreega. Maxaan ku idhaahdaa, guulna wuxuu ugu filan yahay Etoobiya, innagoo ogsoontahay 87 jir maanta jooga oo duur laga soo qabtay macnaha uu yeelan karo iyo waxtarka uu yeelan karo iyo xogta laga heli kara intaba, innagoo dareemi karna haddana in maaragtay warbaahinta caalamku falanqayso, meelo badan laga sheego, siyaasiyiintii mucaarad iyo muxaafadba isagii lagu mashquulo, ay noqoto arrimo maaragtay warbaahintu ay headlineskooda ku soo qaataan. Waa wax aad iyo aad maaragtay dowladda Etoobiya ugu samaynaya macne, kana dhigan hordhaca ama kaalin ka mida ama mid ka mida guulihii waaweynaa kadib qabashadii Maqale ay dowladdu ka gaadhay dagaalka dhuumaalaysiga ah ee ay kula jirta kooxda TPLF. Marka wax weyn ayay u noqonaysaa dowladda Etoobiya haddii ay qabatay. In uu raaco dee dadkii kale ee maaragtay iyadana waa iska suuragal, oo ama la yidhahda xaggaa iyo Eritrea lagu hayaa, ama la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa to, waa lasoo maydhayaa oo dib baa laga keeni doonaa. Waxay doontay noqonaysaa. Laakiin haddii dowladdu ay qabatay, waa qasab warbaahinta waa la horkeenayaa, wuu maaragtay kasoo muuqanayaa. Waa, maxaan ku yidhahdaa to, kuwii kaleba iyaga oo garbaduuban ayaa laga soo daynayay. Marka kani macno weyn buu leeyahay. Waa maaragtay to aasaasayaashii TPLF, waa hoggaanka kooxdii muddo 30 sano ah Etoobiya ka amar ku taagleynaysay, bariga Afrika oo dhan gilgishay, maxaan ku idhahdaa to, Afrika oo dhan saamaynta ku yeelatay, caalamka, maxaan ku idhahdaa to, sidii la ogaa uga maaragtay activeka uga ahayd. Yani ma aha shaksi caadiya, ma aha shaksi caadiya, ma aha. Sidaa daraaddeed in lasoo fadhiisiiyo meesha iyada oo aan loo muujinaynin asiir inuu yahay ama maxbuus inuu yahay, laakiin oday khaldamay oo lasoo qabtay oo warbaahinta loo soo bandhigo, haddii eedo iyo dembi uu leeyahayna, maxaan ku idhahdaa, isaga oo xabsi guri ah ay baari doonto xeer ilaalinta iyo heedaha ku shuqul leh ayaa looga hadli. Kadibna waxaa la dhihi la hadal dadkaagii iyo, maxaan ku idhahdaa to, kuwii kaa dambeeyey ee aad duurka gelisay, dadkaasoo dhan fariin u dir, dhambaal u dir, ummadda Itoobiyana la hadal. Wax noocaasaa la dhihi doonaa haddii maaragtay ay qabashadiisu xaqiiq noqoto. Haddii kale dee noo aamusaanna, waxaanu kasoo qaadaynaa waddadii Khayriya Ibraahim oo kale inuu maaragtay isaguna maray oo la dhihi doono dhinaca iyo wuxuu jiraa, maxaan ku idhahdaa to, Casab iyo Musawac buu yuu ariga ku raacaa in la dhihi unbaan filaya. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Jaamac. Waa kolley hadduu ari raacayo ma lama qabteen baan u malayn. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, halka ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban.
Ee aan kaga warramaynay dagaalkaasi la tebinayo ama la werinayo in uu ka socdo magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigreega, islamarkaasina lagu sheegay in kooxda TPLF ay weerar ku soo qaaday magaalada Makale si ay arbushaad ugu samayso ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan, ugana argudato qabashada hogaamiyahaasi Sebhat Nega oo ahaa aas-aasayaashii kooxda TPLF mid ka mida. Balse dowladda Itoobiya waxay sheegtay in rasaasta ka dhacaysa magaalada Makale ay tahay dabaaldeg xooggan oo ay samaynayaan ciidamadeedu, islamarkaasina loogu dabaaldegayo qabashada hogaamiyahaasi ama sargaalkaasi sare ee ka tirsanaa kooxda TPLF, islamarkaasina ahaa raggii ugu sarreeyey ee soo aas-aasay kooxdaasi dhowr iyo toddobaatankii markay taariikhdu ahayd. Jaamac wuu mahadsan yahay. Kolleyba wixii warar ee kasoo kordha, hadday naftu baaqi nagu ahaato, waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Intaan mar kale kulmi doonno, fi amaanillah.